Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn caawa kuwooda ugu doorka xulan waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne. Waxa uu digniino u diray dadka kala qaybanaya bulshada magaalada Beledweyne iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee lagu qabanayay magaalada.
Marka la yidhaahdo election baa jira ama waxbaa jira ama maxay kale ama maxay kale, boorsaday soo wada qaadataa boorsada. Waxaan rabaa si cad inaan u sheego kuwa aan isku sheekanahay ama Soomaaliyeed ama reer Hiiraan, caqligoodu inuu shaqeeyo. Haddii la iska daba qufaco, qodxabadantaan hadda ka sheekaynaya ayaa la qaadaya waddadii qodxabadan.
War arrimahaasi ku saabsan uu maanta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan barnaamijka ay qayb ka noqon doonaan saaxiibeel. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona caruur isku qoys ah waxay ku dhinteen xabad markaa ku qaraxday oo la sheegay in ay markaasi ahaayeen xabadihii isdhaafsadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca xilliga dagaalada ay ka socdeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Howlaha dardargelinta doorashooyinka waxay ka soconayaan magaalada caasimada ee Muqdisho xilli maanta guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada lagu wareejiyey qalabkii doorashada ay ku qaban lahaayeen. Maamulka Galmudug waxa uu soo dhammaystiray doorashada xubnaha aqalka sare iyada oo markan loo tafaxiidanayo bilaabitaanka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay xukunkii lagu riday askar ka tirsan AMISOM kuwaasi oo lagu eedeeyey xasuuqii ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madax kale waxay soo dhaweeyeen doorashadii maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamo gadoodsan oo ka cabanaya mushaar la'aan waxay markaasi eedeymo u jeedeen maamulka Galmudug xilli ay ku suganeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu beeniyey in jabhadda TPLF ay ku dhawaanayso caasimada waddanka Itoobiya Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad u xiiso badan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya Xasan Cali Axmed, farsamadii Kaafi Cismaan Makaraan. Mar kale iyo Xogta Hiiraanweyn.
Calankeena quruxda leh habeenkaan qotomine qotomine habeenkaan qotomine. Calankeena quruxda leh habeenkaan qotomine qotomine habeenkaan qotomine. Guusha qaadnay baa tahay habeenkii qurumaha qiimo aan ku yeeshe aan ka qayb galnaa tahay. Guusha qaadnay baa tahay habeenkii qurumaha qiimo aan ku yeeshe aan ka qayb galnaa tahay. Habeen qayawayno nagu qaaliyaa tahay gumaysiyo qabaankii habeen quusiyaa tahay habeen qaran dhashaa tahay habeen qaran dhashaa tahay. Habeen qayawayno.
Heeskaasi waxa uu daafur u ahaa barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee idaacadda Hiiraanweyn. Mar kale kuna wacan wanaagsan dhegeystayaal. Haddii aynu barnaamijka caawa ku bilaabno, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka kadib safar caafimaad oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu uga maqnaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa gudoomiyaha kusoo dhaweeyey garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Intaa kadib waxaa gudoomiyaha uu shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan looga gaaramiyo. Gudoomiyaha waxa uu shirkiisa uga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen u diyaargarowga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in xilligan dalka uu u jihaystay doorasho islamarkaana loo baahan yahay bulshada Beledweyne inay u diyaargaroobaan martigelinta xubnaha markaasi ergada ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kusoo qulquli doonta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana loogaga baahan yahay martisoorka iyo sidoo kale soo dhaweynta. Gudoomiyaha sidoo kale waxa uu digniino u diray dad uu sheegay inay kala qaybinayaan bulshada magaalada, waxaana uu markaa ku baaqay in loo midoobo sidii doorashadaasi si nabdoon oo markaasi qurxoon ay ugu dhici lahayd magaalada Beledweyne.
Aniga muddo aan filayo inay 13 cisho inay taan aan filayo ayaan ku maqnaa magaalada Muqdisho. Dee berigii hore waxaa la dhihi jiray qofku markuu shaqana aado fasaxna qaato, fasax shaqaa la dhihi jiray. Marka hadda fasax shaqa ma ahayne, recover aan ahaa, ya siig baan ahaa dabcan, mana dayma la'ayn oo haddee kolley waxay la tahay de meesha Soomaali looga arriminaya meeshu ahayde, mana war la'ayn, laakiin socodkayga xaqiiqadiisu wuxuu ahaa caafimaad baan aaday. Taas waa inahaas. Waxaan rabaa dhowr arrimood marka inaan dul istaago oo ay ka mid tahay annaga hadda tiimka ila socda waan maanta wada nimid brobleemka Hiiraan ka jira qaybo ka mida inaan xallinno ayaan u nimid. Waxaan rabaa inaan si cad u qeexo, reer Hiiraan waa isku horumar, waa isku caafimaad, waa isku guul. Qolo gaaru guulaysan kartaa ma jirto. Mar hadday sidaa tahay, in wixii la kabi kara la kabo, meel wax qarribana yaallaan qofkii arkaana maskaxdaa maskax ka sarraysa ku maamulo. Waxaan rabaa reer Hiiraanow ama reer Beledweynow, electionkii foodowda ku soo hayaa, tolo maxaad yeelaysaa? Waa yaabe. Electionkii foodow nagu soo hayaa, haddii Ilaahay idmo Soomaaliya wakti dhow ayaa loo kala dareerayaa electionkii. Waxaa la yidhi marka hadday dabayle timaado ninba ishiisa sacabka saaraye, annagu inaan isheenna sacabka saarnaa loo baahan yahay. Waxaa halkan iman doona dad aad u fara badan oo ama kuraasta quudaraynaya oo electionka u imanaya, ama qof mid raba inuu la qayb qaato, matalan inay Fardowso kursiga ay danaynayso inuu de siboorti u noqdo. Dad aad u fara badan matalan aan usoo qaatay ayaa imanaya Beledweyne. Waxaa loo baahan yahay in la soo dhaweeyo, waxaa loo baahan yahay in la dejiyo, waxaa loo baahan yahay gacmo ishaysta in electionkaas ku dhaco, waxaa loo baahan yahay in caqli saliima uu ku dhaco, waxaa loo baahan yahay waddadii qodxa badan ee dadku masku ka cuni jiray inaynaan qaadin sanadkan. Yaa qodxa badan inaan la qaadina loo baahan yahay. Qodxa badan waxaa la yidhahdaa wax kastoo qarriban oo dee taayiradaada ku banjarayaan. Sanadkan waxaa loo baahan yahay wixii laga shaqay jiray wax aan hayn inaan ka shaqayno. Sanadkan waxaan u baahannahay in caqli saliim uu yimaado. War aniga adigaba horumaraan haysanaaye, inaad aan ku mashquulo maxaa keenaya? Qofba qof ku mashquulo, wax in lagu wada filan baa yaalla sanadkan. Haddaan xoogaa kaftana ku daro, Soomaaliya waxay caado ka dhigatay qofba qof inuu ka daba qufooco. Yaa marka la yidhahdo election baa jira ama waxbaa jira ama maxay kale ama maxay kale, boorsaday soo wada qaadataa boorsada. Waxaan rabaa si cad inaan u sheego kuwa aan isku sheekanahay ama Soomaaliyeed ama reer Hiiraan caqligoodu inuu shaqeeyo. Haddii la iska daba qufaco, qodxabadantan hadda ka sheekaynaya ayaa la qaadaya, waddadii qodxabadan. Tusaale, Aniga Jamaal haddaan isku sheernahay oo Jamaal xafiiska fadhiyo, waa inaan Jamaal fursad siiyo si aan berriti u bedelaano. Ya waxaan filayaa ma raba inaan intaa dhaafo, laakiin haddii la kala adkaado, dagaal hadduu bilowdo maxaa la yidhi? Oo kala adkaasho meel dhexoo la istaaga ma leh. Haddii la kala adkaadana meeshii beeli jirtay beelaysaa. Caqligu inuu shaqeeyo oo sanadkan waxyaabaha qaarkood oo aan yacni marka dhinac kasta ka istaagto, dhinac kasta comparison kasta markaad samayso oo barbardhig kasta samayso, hal dhinac oo ka toosan yahay caqligaasi kuu soo bixin mayo. Dhinac kasta tuuruu ku leeyahay no. Caqliga tuurtale mujtamaca laga dhex daayo. Taana waxaan rabaa inaan in yar halkaa uga haro. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idiin mahad celinayaa sida karaamada iyo sharaf kale oo aad noo soo dhaweyseen. Waxaa intaa ka hooseeyana waxaan rabaa in aan isugu sheegno si aan meediya ahayn ee showr ah inaan isugu sheegno. Waxaa intaa ka hooseeya mar labaadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal, waxaana uu markaasi ka hadlay soo dhaweyn maanta lagugu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib safar caafimaad oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu kaga maqnaa amaba uu kaga maqnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka xilli caasimada Soomaaliya ee Muqdisho uu ku sugnaa. Barnaamijka xogta qeybihiisii ugu horreeyay ayaan ku guda jirnay, weli qodobo kale oo xiiso badan ayaa dhegeyna kusoo maqan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga martigelinta amaba bilaabitaanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka doorashadooda. Galinkii dambe ee maanta guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa markaasi waxa ay ku wareejiyeen maamul goboleedyada qalabkii ay ku qaban lahaayeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee dalka. Wareejinta agabkan doorashada ayaa qayb ka ah dardargelinta doorashada golaha shacabka oo si adag markan loogu guloolamayo inay bilaabato. Maamulka Somaliland xubno matalaya ayaa laba kursi oo ka mid ah hore loogu doortay Muqdisho, waxaana mid ka mid ah kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulada Qadar. Kursigaasi oo horay muran iyo sidoo kale isqaqabsi sababay in markaasi hakin lagu sameeyo uu ka dhashay, walow ugu dambeyn guddigu ay markaa sheegeen in baaritaankii ay sameeyeen ay markaa ku waayeen wax isdabamarin ama musuq maasuq ah, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulada Qadar uu yahay mudane ka tirsan golaha shacabka 11aad ee baarlamaanka dalka oo doorashadooda dhowaan la filayo inay ka bilaabato maamul goboleed walba oo dalka ka mid ah laba magaalo oo loo asteeyey in deegaan doorasho ahaan markaa loogu qabto.
Barnaamijka xogta Hiiraanweyn idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiyaha dhexe ee Beledweyne idinkaga imaanaya aad maqlaysaan dhegeystayaal. Markana haddii aynu eegno degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac ayaa gaaray caruur yaryar oo markaasi ku ciyaarayay waxyaabo markaa hub ah oo halkaa yaalay. Hubka ayaa la sheegay inuu ahaa mid meesha ay uga tageen amaba hore isku adeegsadeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca xilliyadii dagaalka afarka maalin qaatay uu ka soconayay degmadaasi. Caruurtani oo ahaa kuwo ku nool kaam ku yaala halkaasi ayaa dhimasho iyo dhaawacba ku noqday waxyaabahaasi ee markaa hubka ka samaysan oo ay ku ciyaareen, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska degmada Guriceel. Saddex caruur ah ayaana ku geeriyootay, halka mid kale iyo hooyadii dhashay ay caruurtaasi ay ku dhaawacmeen haraadiga xabadda laga rido qoriga loo yaqaano sebenka oo markaa ku qarxay. Caruurtan ayaa la sheegay in xabaddaasi ay kasoo qaadeen agagaarka xarunta jaamacadda ee ku taala waqooyiga degmada Guriceel, halkaasi oo dagaalkii ugu cuslaa toddobaadii kor uu ku dhex maray ciidamada qaranka iyo xogaga hubeysan ee taabacsan Ahlu Sunna. Caruurta ayay ku qaraxday xabadda xilli ay markaasi dhagxaan ku garaacayeen, sida dadka halkaa ku sugan inoo sheegeen. Caruurta geeriyootay ayaa dhammaantood ahaa hal qoys, sida aynu xogta ku helnay. Waxaan la hadalnay mid ka mid ah dadka goobjooga u ahaa dhacdadaasi, waxaana uu markaa inoogaga warbixinayaa sida ay wax u dhaceen.
Qarax ayaa ka dhacay. Inta la xaqiijiyey shan qofood ayaa ku dhaawacantay, saddex kalena waa ay ku dhimatay oo yarkaasi hadda meydkiisa meesha yaalla oo ku jiro. Waa qoys markaasi goob xera barakaca markaasi ku noolaayeen. Kolba markii akhbaartuna soo gaartay ayaan soo gaarnay. Meeshu aad bay u gubatay. Dabcan xabad nooca sabanka loo yaqaana ayaa meesha caruur saaka ka soo qaaday meelahaas goobihii lagu dagaalamayana eed ayay keeneen, kadibna way gargaraaceen. Halkaasi waxaa marka ka dhacay qaraxaasi xoogan oo qoyskaasi ku noolaa xeradaasi barakaca ay markaasi ku waxyeeloobeen. Inta la xaqiijiyey ilaa saddex qofood baa ku dhimatay, ilaa shan ruux oo caruur u badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dabcan qaybihii kala duwanaayey ee magaalada ayaa halkan soo gaaray saraakiisha amniga waa yimaadeen, taliyaha booliiska way yimaadeen. Dabcan waxayna baarayaan dhacdadii iyo sida u dhacday. Dabcan waana loo gurmaday, dhammaan dadkii dhintay iyo waa la qaaday iyo dhammaan dadkii dhaawacmay, marka laga reebo wiilkaasi oo ilmihiisu aad u googo'een oo ay markaasi la daday. Qoyska waxaa la yidhahdaa waa laba qoys oo markaasi isa saaran oo dadka dhintaaga ah. Marka qoyska inta badan baaba'ay waxaa lagu sheegay in la yidhahdo qoyska reer Axmed Jareer. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan goobihii lagu dagaalamay magaaladan waxaa weli daadsan hubkii kala duwanaa ee kooxuhu isku adeegsanayeen, taasoo ay carruurta ay ku cayaarayaan, waxyeelana ay ka soo gaarayso, waana qayb ka mid ah. Dabcan daryanka iyo dhawaqa shaygaasi qarxana waxaa laga maqlayay xaafadaha u dhadhow Kaamkootiro oo bariga magaalada markaasi ku yaala, goobihii sida weyn ugu dagaalameen dhinacyadu ku hardamayay gudaha magaalada Gurceelna ee markaasi ahaayeen carruurtuna ay nugul u yihiin waxyaabahaasi faraha badan. Dabcan maamulka degmada waa yimaadeen, saraakiisha amniga oo taliyaha booliiska ugu sarreeya waa yimaadeen, ciidamada kala duwan ee ku sugan ama ha degnaadaan jaamacadda ama ha degnaadaan xero barmadii hore iskuulka Ibnu Khusayma, dhammaan way yimaadeen saraakiishaasi, iyadoo dhacdadaas waxay yihiin markaasi la eegayo. Laakiin qoyskan nasiib darrada ayaa markaasi ku habsatay, wax xag alla uga qoran ayayna ahaayeen. Wixii warar oo soo kordhaa waan la soo socodsiin doonaa haddii Allah awoodda ula ogolaado. Hadda isbitaalada magaalada ayaa loo qaaday. Dabcan laba qofood oo meyd ah, ilaa shan dhaawaca la qaaday. Halkan wiilka oo dhalinyarada ah oo qoys ka tirsanaa hilbihiisa aad u gogo'een halka ayaa looga tegey. Wixii macluumaadana dib ayaan la soo wadaagi doonaa. Santiin.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa goobjooge markaa goobjoog uu ahaa dhacdadaasi caruurta saddexda ah oo walaalaha ah ay ku dhinteen ee ka dhacday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Soomaalida ee Galmudug. Waxaana la sheegay in hubkaasi uu ahaa kuwii ay isku adeegsadeen xogaga hubeysan ee taabacsan Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada qaranka dagaalkii toddobaadi ka hor ka dhacay halkaasi. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah ehelada dadka caruurta ay uga dhinteen, waxaana uu sharaxayaa markii ay wax dhaceen iyo sida uu xaalku noqday.
Waayahay dhegeystayaal, idaacadda Hiiraanweyn aad inaga maqlaysaan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo idiin soo gaari maqalkeenna. Arrimaha ku aadan mashaqada ka dhacday degmada Guriceel aynu ku guda jirnaahe waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta ku nool kaamka ay caruurtaasi markaasi ku geeriyoodeen kadib iyagoo ku ciyaaraya waxyaaba hub ah oo markaasi haraadi ahaa, islamarkaana ay ka qaadeen aagga jaamacadaha ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Oo iska eedaara iyadana ay leedahay war iqaada, war iqaada, yaa muslim ay ku haydo. Cunuga yarkaana lugihiisa oo ay miidmiideen aan arkay.
Laakiin Guriceel ahaan muddo 30 sano joogo, 1991-dan soo galay. Raggay ugu dhasheen waxaa toddoba wiil. Toddobada wiilna hadda laba iga joogta. Mid waa midka hadda maanta ay geeriis ay dhacday oo meesha kuma siiboobi. Midkan tala jooga inta duurka kala galan, gabdhahana labay ahaayeen, iyagana duurka galan. Ilaahay waa kala fardaamiyey. Masiibada hadda maanta u dhacday wiilkii maanta ugu dambeeyey oo 15 jirka ahay oo xooggiisa markaas ugu bilowday oo anigana howlgaba noqtay, maanta aan dhaqaale iyo wax aan ka sugayey oo iisoo shaqayn jiro, meel iisoo marin jiray, caseeye noqotaa iyo waxla isoo qabtay mu maanta. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Adiga meel u jirta adiga ilaa iyo 20 tilaab camal aan shaqo ka hayay. Marka anoo saas waa shaqeeya, wuxuu arka soo moobeela wado xageed socotaan, isagana uu yidhi moobeelaan dabgeyna. Markuu soo dhaaf haddana guriga soo aaday, 10 daqiiqa ka bacdi waxaan maqlay gewdaan maqlay. Gewda markaan maqlay aan isiri meesha waa lagu asiibay, bismillahi rahmaan raxiim. Waan soo orday meesha. Marka indhahey kow ugu qabteenbo dadka isku oora. Marka arkay aan arkay isigii dharkii isqabeen aqaanaye, asagoo lug ay maqantahan arkay, caloosha banaanka ay taalo, madaxa asfir dhoomay baan arkay. Isla markii ma waa ka laabtay, qaab aan u warramay, qaab warbixin aan garan waayey, anoo madax garaacaya sii tegey. Marka Ilahay idinkiisa, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin.
Arkay aniga laba wiil oo dhaawaca oo iska eedaara iyo maamo yaro cunug yar kor ku haysato oo iska eedaara, iyadana ay leedahay war iqaada, war iqaada, yaa muslim ay ku haydo. Cunuga yarkaana lugihiisa oo ay miidmiideen aan arkay. Marka wiilna mayda u ahaay walaalow huub ilmo garaaceen oo ka dhashaa nugliya qarax ka dhasho ahaayaa liigu yiri. Waa kaa qarax oo ay gargaraaceen, bahal oo hub ah oo ay gargaraaceen oo ku dhacay oo ahaayaa liigu dhahay.
Waxay ahayeen kuwaasi qaar ka mid ah dadka ku nool kaamka mashaqadan ee ka dhacday ee ku yaala duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana loogu baaqay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameeyaan baaritaano ku aadan in hubka laga aruuriyo degmada Guriceel, gaar ahaan goobihii lagu dagaalamay. Wasaaradda deegaanka ee maamulka Galmudug ayaa sidoo kale baaqay loo jeedinayaa, waxaana aanan ka marneyn in lagu baaqay wacyigelin in loo sameeyo waalidiinta ku nool aagga lagu dagaalamay, maadaama mashaqada maanta dhacday ay soo laaban karayso haddii aanan laga afeefan amaba aanan laga hortagin. Barnaamijka xogta Hiiraanweyn idaacadda Hiiraanweyn qeybihiisii ugu horreeyey ayaan ku guda jirnaa. Weli qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaa barnaamijkeena aynu idinkugu soo gudbi doono oo ay ka mid tahay maamulka Galmudug waxay soo dhammaystireen doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Markana waxaa loo tafaxiidinayaa in lagu baratamo bilaabitaanka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay xukunkii shalay askar ka tirsaneed howlgalka Midowga Afrika AMISOM lagu riday Qaarkoodna ahayn dil toogashaha kuwa oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen xasuuqii deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose loogu geysta shacabaha. Xukunkaasi waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah ehelada ee dadkii halkaasi lagu xasuuqay, waxaana ay sidoo kale garwadeen amabay goobjoog ka ahayn sida ay ugu dhaceysay xukunkaasi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxauu faahfaahin ka bixinaya hanaanka loo maray sidii xukunkaasi uu u dhici lahaa oo ay soo dhaweeyeen bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay ku sheegeen tallaabo hore loo qaaday. Inta badan ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM waxa ay dilal aanan loo meel dayin u geystaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin cid arrinkaa wax iska weydiisa.
Sida aada la socotaan, 21-dii Agost 2021, ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo tiim farsamo yaqaano ah oo ka shaqaynayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Golweyn oo lagu laayay dad shacab ah oo 7 gaaraya, iyaga oo aanan waxba galabsan. Dhacdadaas, falkaas waxaa geystay ciidamada AMISOM oo halkaa joogay, gaar ahaan qaybta ciidamada Uganda ee deegaankaas ku sugan. Guddiga oo shaqadiisa isla 22-dii bishaas bilaabay wuxuu kulamo la qaatay madaxdii African Union, AMISOM iyo guud ahaan ciddii hawshaasi ay qusaysay, oo ay ka mid tahay dowladda Uganda oo safiirkeedii kulamada dadka aan la qaadanay ka mid ahaa. Waxaan isla garanay in guddi madax bannaan ee baaris loo xilsaaro howshaas oo maaragta African Union ka socda. Waxaa kaloo oo isla garanay in ay garawsadeen falkaas inay ciidamada AMISOM uu ka dhacay. Waxaa kaloo oo aan isla garanay in natiijada kasoo bixi doonta guddigaas ay noqoto in maxkamad lagu saaro dadkii falkaas geystay. Sidaas daraaddeed guddigii annaga dowlad ahaan, annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dowlad ahaan dowladda federaalk Soomaaliyeed. Waxaana noo qaabilsan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo aan farsamo ahaan la shaqaynayay guddigaas xaqiiqa raadinta ahaa. Sidaa daraaddeed baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan. Dilka goobtuu ka dhacayo waa lala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in ay joogeen qareennadii iyo eheladii geystay loo geystay dhibkaas, in ay wakiiladooda ay joogeen goobta lagu maxkamadeynayay askartaas, taasoo annaga aan ugu talagalnay in gacmahooda iyo indhahooda ay ku arkaan maxaa la dhihi jiray shaqada socota oo maaragta cadaaladda ah. Taasna xaqiiqdii waan ku ammaanaynaa guud ahaan qareennadii iyo baarayaashii shaqadaas ku jiray. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo guud ahaan African Union iyo missionkeedii. Dalka Soomaaliyeed waxay ka hayaan howl aada u muhiima, saasoo ay tahayna Shaqada tan hadda socotay xaqiiqdii waxay ahaayeen shafaaf, wayna si saxa ayayna noogala shaqeeyeen. Waxaa rabaa inaan halkan uga mahadceliyo wakiilkoodii African Union. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo AMISOM guud ahaan shaqada ay qaranka ka hayaan iyo sida kiiskan inta cadaaladiisa ay socotay noola shaqeeyeen. Waxaan kaloo mahad gaara iska leh dowladda Uganda oo xaqiiqdii aynan waxba qarsan, shaqada intay socotayna kaalmo weyn ka geysatay in ay baaritaankaas uu noqdo baaritaan maaragta furan. Waxaa kaloon rabaa inaan halkaa ugu mahadceliyo ra-iisul wasaarihii guddigan u xil saaray inay shacabka Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ay cadaalad helaan. Dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagan tahay shacabkeeda, waxay raadin doontaa xaqooda. Inta hartay oo ah fulinta iyo magdhowga iyo waxaasna waan daba taagnaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in xuquuqdooda meel walba ku maqan tahay lala garab taagan yahay. Dhacdooyinka noocaan oo kale ah inaysan soo noqonin oo ay shacabka Soomaaliyeed ay dib dambe xanuun noocaas oo kale u dareeminna, maaragta istaraatiijiyad sidaan hore u sheegnay ayaa laga diyaarinayaa, waana la daba taagnaanayaa. Wasaaradda gaashaandhigga oo xaqiiqdii hawshan budig u ahayd oo maaragta shaqada ciidamada oo nala jooga iyadoo xaqiiqdii si toosa u quseysay.
Wamo Brothers General Trading Company.
Walaalaha Waamo waxaa idin keentay caanaha Iflag.
Cadarey, anigaaba awliyo rabo, innaba caadiba ma.
War maxaan caadi ahayn?
Cadar iyo ubadkeenu waa kuwa oofka lahaayoo misna caata la liitay oo caana naas ka yimaada way ka caagan yihiin cisho dhaweedi lahaaye. Wah wah, iminka way cayileen waa kuwa cadcadaado cambaruurta la moodo calageenna yaraa qosolka iyo cayaarta cadaray ku jiree. Maxaa siisa carruurta?
Ii tuf carruurta waryaha, caato looma dhasho, caanaha kala fiican ay ciyaalku cabbaan. Waxaan siistay carruurta caanaha Iflag, qubaraa soo carbiso fayo dhowrka caddeeye in carruurta ay koriyaan. Oo Cumar, waad aragtaa, waxaan caanaha Iflag aan ahayn Cumarow ha iga keenin carruurta. Caatadii way ka baxeenoo durba way cayileene.
Cisag cisag, axsan caano wanaagsan carruurtaysa ka maarmin caanaha Ivilag. Fitamiina carruurta hadday maalmacabaan durba ay cayilaan iyo kaalshoon baa ku cabaysan. Borotiinno carruurta cududooda dhisaya oo calashaan korinaya baacdaray ku diyaara caanaha Ifilag ee bulshaysiista carruurta caanaha
Iflag. Waama Brothers General Trading Company oo la jaan qaadaysa kambaniyaasha waaweyn ee caalamka oo idin keentay caanaha Iflag 1 oo loogu talagalay ilmaha marka uu dhasho ilaa iyo 6 bilood, Iflag 2 oo loogu talagalay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, Iflag 3 oo loogu talagalay sanad iyo wixii ka badan. Caanaha Iflag waa caano soo maray tijaabo caafimaad oo dhammaystiran, haystana shahaado caalamiya. Waa caano dhadhan wanaagsan, carruurtuna ay ka helayaan caafimaad. Haddaba hooyo iyo aabbo, siista carruurtiinna caanaha Iflag.
Tiro gaar ah walaalaha Waamo waxaa kaloo ka helaysaa caano loogu talagalay carruurta nafaqadarradu hayso ama fuuqbaxay. Caanahan waxaa laga isticmaalaa dalka Sacuudiga, waxaana soo saartay shirkadda Almaraa'i, waxaana wakiil uga ah walaalaha Waamo. Waa caano qiimahoodu jaban yahay, tayadooduna wanaagsan tahay, waxayna ka kooban yihiin 900 oo miligraam iyo 400 oo miligraam.
Waamo Brothers General Trading Company, walaalaha Waamo, waxay xaruntooda weyn ku taallaa Bakaaro, gaar ahaan sarafyaraha dabaqa koowaad.
Xarunta walaalaha Waamo qaybteeda magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa boosaayada Booco iyo suuqa sarifka, gaar ahaan baqaarka Horyaal, kasoo horjeedka masjidka Nuur. Wixii faahfaahin intaa dheer fadlan kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0615536443 ama 0615358755.
Barnaamijka xogta Hiiraanweyn idaacadda Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya suudiyaha dhexe ee Beledweyne aad maqlaysaan dhegeystayaal. Qodobka xiga ee barnaamijkasi waxa uu noqonayaa waa Cabdi Cismaan Xaleed ayaa ku guuleystay kursiga sanatirnimo ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayay. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa cod gacantaag ah markaasi wada ogol ah ugu codeeyay Cabdi Cismaan Xaleed. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale cod gacantaag ah maanta ugu codeeyay Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid Waxaana u codaysay 83 xildhibaan. Labadan kursi ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee markaasi ka harsanaa waa 54-ka kursi ee uu ka kooban yahay aqalka sare, iyada oo horey loo dhammaystiray doorashada 52 kursi oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Haddaba guuleystayaasha maanta kusoo baxay sanatarnimada ee kale ah Cabdi Cismaan Xareed iyo sidoo kale musharaxii kale ee tartamayay sidoo kale 4-tii sana soo dhaafay musharaxa ee Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa si wadajir ah kadib guushooda sidan yiri.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Galmudug meesha ay joogto Ilaahay idankiis inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno, inaanna noqon niman intii wax la siiye dhuntoo tagay, inaanna noqon. Insha Allahu tacaala waxaa Galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa, waa idinla joogaynaa, waana idinka maqnaanaynaa laba jeerba haddii Alla yidhaahdo. Intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahad celiyo.
Hubaa haddii Alla subxaana wa tacaala qadaro in aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamanka Galmudug. Waxaan aniga iyo xildhibaan senatarka hadda doortay, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo inta lixdii hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaan ku soo laabanno deegaanka kana howlgallo.
Waxaa Ilaahay maantiisa maanta waxaa inoo soo gabagaboobay labadii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ku dhimanayd, labada kursi oo ahayd labada kursi ee baarlamaanka ee 11aad ka dhimanayd. Waxaa maanta Soomaaliya usoo gabagaboobay baarlamaanka 11aad oo aqalkii sare uu soo gabagaboobay. Waxaana dhawaana gudagelin doonaa aqalka hoose ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan.
Awalan, anagoo ku wakiila guddiga doorashooyinka heer federaal, xaqiijinta doorashada habraacina raacay, waxaan xaqiijinayaa doorashadan inay si xor ah, qurux badan, hufan ay ku dhacday. Waxaan hambalyo hawada u marinayaa labada senatar ee soo baxay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoonka doorashooyinka Galmudug baarlamaanka iyo guddiga Galmudug Siid ee Maxamed Daahir hogaaminaya baarlamaanka Galmudug. Mar labaad baan u hambalyaynayaa iyo madaxweynaha dowladda Galmudug sida uu noogu fududeeyey.
Galab wanaagsan. Kani waa taxanihii lixaad ee ogeysiisyada adeega dadweynaha, kaasoo laydinkugu soo gudbinayo warbixino iyo soyaal ku saabsan doorashooyinka baarlamaaniga ah iyo midda madaxweynenimo ee sanadkan. Magacaygu waa Fowsiyo Axmed Maxamed. Qaybtani waxaan diiradda ku saari doonaa qodobada la xiriira in haweenka Soomaaliyeed la siiyo awood ay uga qayb galaan hanaanka doorashada soo socota.
Waa salaamantihiin dhammaan. Kani waa Alyaas Xuseen Shariif oo idinla galab wanaagsan. Fawsiyo, sida aad la socoto, awoodsiinta haweenka waxa ay ahayd yool muhiim ah oo si aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen hogaamiyaasha siyaasadeed ee ugu sarreeya Soomaaliya sannadkii 2016-kii, laakiin natiijooyinka dhabta ah waxay ku guuldarayseen inay fuliyaan bartilmaameedyadii qoondada haweenka ee ay dejiyeen ama u dejiyeen hanaankii doorashada ee sanadkaas. Haddaba waa maxay aragtida guud ee sanadkan?
Waad ku saxan tahay. Natiijooyinka 4 sano ka hor, markii qiyaastii 24% 329 kursi ee baarlamaanka federaalka ah ee hadda jira ay ku guuleysteen gabdho musharaxiin ah, sida la wada ogyahay waa boqoleydii ugu sarreysay ee haweenka ee abid loo doorto golo sharci dejin qaran ee taariikhda Soomaaliyeed. Laakiin tiradaasi weli way ka hooseysay 30% kootada haweenka ee baarlamaanka ee la isku raacay. Heshiiska siyaasadeed ee Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii wuxuu ansixiyey kootada haweenka 30% ee baarlamaanka ee lasoo saaray 2016-kii. Waxay kaloo u baahan tahay guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka in ay u hogaansamaan kootada haweenka ee 30% xulashada xubinnimadooda.
Intaa waxaa dheer, guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka waxay hubin doonaan in haweenka musharaxiinta keliya loo ogol yahay in ay u tartamaan kuraasta baarlamaanka ee haweenka loo qoondeeyey.
Sidee loo damaanad qaadi karaa kootada haweenka ee 30% ah ee ku jira baarlamanka?
Habka ugu wanaagsan ee loo damaanad qaadi karo kootada haweenka ee 30%-ka ah ee baarlamaanka waa in kuraasta sidii ay hadda yihiin loo daayaa. Tani waxay u baahnaan doontaa wadaxaajood si looga dhaadhiciyo odayaasha bulshada in ay ogolaadaan. Hogaamiyayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waa in ay qaataan go'aan ku waajibinaya beel kasto ama qabiil kasto kursigeeda saddexaad in ay u tartamaan haween oo keliya. Mabda'a ah 30% kuraasta loo qoondeeyey waxaa lagu dabaqi karaa labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka iyo heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada waa in awood loo siiyaa in ay hubiyaan u hogaansanaanta, iyada oo la siinayo awood ay ku diidaan liisaska musharaxiinta ee aanan buuxinin shuruudahan.
Mahadsanid Fawziya. Ma jiraan wax kale oo la xidhiidha haweenka hawshan doorashada oo ay tahay inay dhegaystayaashu ogaadaan?
Hal faahfaahin oo dheeri ah: ma cadda in qodobkani uu daruuri u noqon doono mid fulinaya fulinta 30% kootada haweenka ee baarlamaanka federaalka ee soo socda. Waxaa si weyn loo yareeyey khidmadaha musharaxiinta haweenka ay tahay in ay bixiyaan si ay si rasmi ah isugu diiwaangeliyaan ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha labada aqal ee Soomaaliya. Waxaa 50% la yareeyey qiimihii hore ee looga rabay haweenka musharaxiinta ah. Lacagta diiwaangelinta musharaxiinta haweenka ah waa aqalka hoose $5,000, aqalka sare $10,000. Musharaxiinta ragga ah ayaa laga rabaa aqalka hoose $10,000, aqalka sare $20,000.
Waa xog xiiso leh Fawziya. Malaha waa mowduuc ay tahay in mustaqbalka laga hadlo. Hagaag saaxiibayaal, intaas ayay nooga dhan tahay. Waxaan si weyn idinkaga mahadcelinayaa dhegaysiga ogeysiisyadan adeega dadweynaha ee ku saabsan doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee sanadkan. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen qaybtan waxyaabo waxtar idin leh. Ka ogow wax badan oo ku saabsan geedisocodka doorashooyinka soo socda mareegta kooxda hirgelinta doorashooyinka federaalka ah. Waa Fawziyo iyo Elyaas oo idin leh nabadgelyo.
Barnaamijka xogta Hiiraanweyn idaacadda Hiiraanweyn aad maqlaysa dhegeystayaal. Qodobka xigay barnaamijkeena caawa waxuu noqonayaa ciidamo gadoodsan ayaa markaasi maanta waxa ay cabasho u direen madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo saraakiisha iyagoo amarta. Waxay sheegeen in muddo ah inaysan qaadan xuquuqaadka ay ku lahaayeen maamulka Galmudug, iyagoo baaq u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Galmudug.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala meeshaan nabaddaa isugu kaaya keenay. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa ciidankan geesiyaasha ah ee in badan u soo dhabar adeygay cadowga iyo duruufaha jira oo xaaladeed oo ay soo qaateen. Mar koowaad iyo mar labaadba waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga hadlo cabasho yar oo ku aadan ciidanka meeshaan taagan ee qalabaysan, gaadiidkooda wata, guulihii wax ku oolka ahaa oo gobolka Mudug ay ka soo hooyeen aan la ilaawi karin. Yaan waxaan rabaa dayac uga yimid xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug inaannu ka caddayno meeshaan cabashadeenna ku aadan waxay tahay ciidankan wuxuu isugu jiraa ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan qaybta 21aad dugsiga Xananbuure ama xere ururis qofba siduu u yaqaano. Waxaan u soo xaroonnay ciidannimada bishii 10aad 8-deedii 2019-ka, labadaas sano bilaa xuquuq bay ku shaqaynayeen, howlgal bay ku jireen, waxay la dagaalamayeen argagixisada naflacaariga ah ee ay haad iyo habarba u nugleeyeen. Waxay bareen ummadda Soomaaliyeed in la iska dhici karo, lala dagaalami karo, waxna aysan ahayn. Marka waxaan leenahay ciidankaas lama ilaawaankaa oo maamulka Galmudug u dayacay, xoogga dalka Soomaaliyeedna u dayacay, dayacii inay ka baxaan baan codsanaynaa madaxda ugu sarraysa oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa ciidankaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay xuquuqdooda, hadday caafimaad tahay, hadday garaam tahay, hadday mushaar tahay iyo hadday tahay saanadba, ay la soo gaaraan 48-da saacadood oo nagu soo food saaran oo ka bilaabata galabta xilligan aan meeshaan taagannahay. Haddii sida aan u aragnay maamulka Galmudug uu u dayacay oo ciidamadii la midka ahaa uu koorsooyinka qaybna u diray, qaybna uu mushaaraadka ku siiyey meeshii ay ku sugnaayeen, ayagoo kuwaana xaq u lahaayo howlgal ku jira aan la tixgelin. Haddii ay dhacdo oo la tixgeli waayo, waxaanu samaynaynaa wixii duruufta nala gasho oo nagu saacidaya la dagaalanka argagixisada, ama maamul ha noqdaan ama ha noqdaan cid kale oo gacan nagu siisasa. Guryahoodii waxay ku haminayaan inay maalin maalmaha ka mid ah ku raaxaystaan oo ay ugu tagaan hooyooyinkooda iyo walaalahooda Soomaaliyeed oo jooga guryaha cadowgu qabsaday ee loo taagta waayey oo dadkii deegaanka ahaa oo la dagaalami jiray ay u taagta waayeen, dowladduna ay ku layacday, annakana ay nagu layacday. Maalin un baan tegi doonaa insha Allahu tacaalaa. Waxaanu leenahay halaga ciidankaa dayaca yaan cadowga loo nuglayn, yaan la dayicin. 48-da saac oo nagu soo aadan jawaab cad oo aan fahmi karno oo ficil ah.
Madaxweynaha Galmudug, ciidankan waa ciidanka dugsiga tababarka Xananbuure ee loogu diray degmada Bacadweyne howlgal in badan la kasoo howlgalayay. Markii ay howlgalkii ayakoo watana ciidamadii kaleeto, madaxweynaha Galmudug uu mudnaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay uu siiyey mushaarba oo uu qarameeyey. Annakana markii aan nidhi howlgalkii annagoo ku jirna aawey, waxaa weeye xaquuqdeeda iyo mushaarkayaga la yidhi, madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi ciidankaas si gooniya ayaan ula tacaamulayaa oo aan dalacsiin iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ugu geynayaa wax kastoo ay agab oo ay leeyihiin. Howlgalkii wax badan aan ku jirnay kadib cadowgii waa soo tagnay. Waxaan nimid duleedka degmada Bacd Miirsaley. 8 bilood ayaan dhowraynay madaxweynaha hadalkiisii macaanaa. Wax dambe oo nooga soo noqda madaxweynaha waa aan weynay. Hadalkiisii intaas baa noogu wardambaysay. Hadda marka waxaa naga hadliyey ciidankii oo intaas 8-daa bilood adkaysanayey wuu adkaysan waayey, xaquuq la'aan ku dhacday dadkoodii iyo dalkoodii oo intaas cadowgu dhibaato ku hayo way adkaysan waayeen. Waxaan marka doonaynaa madaxweynaha Galmudug, annagoo horta taas beegsi baan u aragnay, nalaga reebay ciidankii aan ka tirsanin, annagoo howlgal galnay oo dhimasho iyo dhaawacna galay, inaan annaku xaquuqdeedii weyno, ciidankii kaleetana si annaku aana garanayn oo annaku aan u malaynaba inay beel ahaan tahay iyo beegsi in loo siiyey xaquuq, annakuna aan weynay xaquuqdeedii aan lahayn iyo wixii mudnaan aan u lahaynba. Waxaan codsanaynaa marka dowladda federaalka iyo midda Galmudugba waxaa weeye in markaan si wanaagsanna loola dhaqmo, sida ugu dhaqsiyaha badan 24 saac gudahood inay uga soo jawaabaan. Haddii uga soo jawaabi waayaan, waxaa weeye cadow annaka yaa dalkaygii haysta, maamulada kaleeto wixii kaleeto oo cadowgaas khawaarijta naga garab siinaya yaan garabsanaynaa. Hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen way dhiban yihiin, meeshii baa cadowga ku dhibaataynayaa.
Dowladdu inay noo dhegalnugaato ayaan doonaynaa, ay baaqayga si fiican u dhegaysato.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ee raadiyaha Hiiraan Weyn ayna isla soo gaarnay dhegeystayaal. Gabagabadii haddaynu ogin, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale waxay si wadajira u bogaadiyeen doorashadii aqalka sare ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kaasi oo lagu gogol xaarayay in markaa la bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaana la sheegay intaa ay tahay wax markaa ku dhiirigelinayso dhammaan cid weliba ay qorshayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka in markaa ay bilaabaan. Gabagabadii waxaanu kusoo golnadeynaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu markaasi ka hadlay warar saacadii lasoo dhaafay soo tariya uu sheegay in jabhadda hubeysan ee TPLF oo mar kale soo laba kaclaysay ay kusii dhawaanayaan caasimada wadanka Itoobiya Addis. Doctor Abiy ayaa arrinkaasi ku tilmaamay war sal iyo raad aanan lahayn, waxaana uu digniino u diray dadka wararka noocaasi oo kala faafinaya. Abiy ayaa oo markaasi oo ka hadlayay hadalhaynta ka dhalatay arrinka waxa uu sheegay inay tahay waxaana la aqbali karin, islamarkaana ay soconayaan xilligani wadahadallo lagu qaboojinayo xiisada u dhexeysa xoogaga hubeysan ee TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya.
Aan ka qayb galnaa tahay. Guusha qaadnay baad tahay, habeenkii quramaha qiimo aan ku yeeshe, aan ka qayb galnaa tahay. Habeen hayawayno nagu qaaliyaa tahay, gumaysiyo qabaankii habeen quusiya.
Dhegeystayaal, caawa intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xogta Hiiraaweyn. Saacadii aynu soo dhaafnay uu barnaamijka hawada ku jiray waxaa soo jeedinaysa uuna diyaariyay Yaasiin Cali Axmed. Kaafi Cismaan Makaraan ayaan u mahad celinaya oo barnaamijka ay farsameynay. Sidoo kale dhegeystayaasheena ayaa inaan u mahad celinaa oo qadarinta qiimaha inaga mudan. Barnaamijkan ciddii u dhaga dabamaro waxay dib kaga baarbaaraan karaan baraheena bulshada. Barnaamijkan mid lacana dib intayna kaga kulmi doono mar kale dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafayn heeska dhegeyhna kusoo maqana. Nabadgelyo.
Taariikh darin mudan dadku qaba xasuuste, xasuuste, dadku qaba xasuuste. Taariikh darin mudan dadku qaba xasuuste, xasuuste, dadku qaba xasuuste. Habeen qayr ku yeesho qosol iyo mashxaraadiyo farxad iyo haloo qabo lagu qaabilaa tahay. Habeen qayr ku yeesho qosol iyo mashxaraadiyo farxad iyo haloo qabo lagu qaabilaa tahay. Habeen hayawayno nagu qaaliyaa tahay, gumaysiyo qabaankiis habeen quusiyaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay.
Dadkii.
Sugaya sawdkeena filayo, waxaan idinku soornay farxadaad u sarraysee, halkaan soo fadhiista.
Sideedaba Biral Oomo, oomo way u sidataa oo xaqiiq way u sarraysaa.
Wasaqda suulisaa u sugay tirtirtaa, nadaafadu way socotee, soo qaada Biral Oomo.
Sideedaba oomada Biral oomo weeye saxa sax oo wada saafi ah oo Soomaalida u codaysay.
Biral soo qaataya, adna kaale soo qaado, dadkaa wada sitee, yaanay Biral ku seegin.
Shirkadda Suurad Enterprise waxaa idiin keentay oomada Biral oo isugu jirta yaryar iyo waaweyn, waana ooma leh tayo la xaqiijiyey. Oomada Biral waxay leedahay caraf iyo.